Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Jaanka Cabaas Higar. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan isaamay iyo xalqadeena cusub, Dilaaga Shayaadiinta. Xalqadeena maanta, daawadayaal, aad u xamaas badan tahay. Wax walba aa ku cuni karta diyaarso oo si raaxa ugu daawan kartid. Shaax baa ha u yaraadee diyaarso. Maalmahana saddexda bil Shacbaan ugu khayrka badnaa ku jirnay oo dhammaantiina soonka Ilaah naga aqbalo. Ramadaankana, daawadayaal, wuu soo dhow yahay, inami aan caadihiina daawan doona insha Allah. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo xalqadeena. Marka sida wada aragnaba, yarka Inosuke Tanjiro ku guuleystay asoo ku xadgudbaya Zenitsu iyo Nezuko, laakiin sidaas ay tahay ayaga u ixtiraameen maadaama dilaaga shaadiyadu ka tirsan yahay. Dukaana wuxuu u sheegay in hadda nasanayaan oona u wajahay guriga ku nasalaayeen, habeenmadu ku dhixi lahaayeen. Ayagana markay jiifa rabeen, Nezuko way soo baxday maadaama habeen ay tahay. Zenitsuna markuu arko wuxuu dhahay: "Yaa, macquul ma ahan, maxaabaa gabadhan qurxoon?" Wuu argagaxa Zenitsu, wuxuu banaanka raadinayay gurigeeba u joogtaaba Tanjiro sanduuq ku wato. Tanjiro sanduuqu waxaa ku wadama gabadha ma ee saa u qurxoon bis waay seedigaagaba ah uu taagan yahay. Wallahi Zenitsu fursad lagu faa'iidaysto aad u yaqaanaa, ayadana si walba ugu baxsanaysa mana ka haraayaba. Subaxii markii la gaaray, duqda guriga kusoo dhaweysay way wadaceeyeen. Ayagana markaas mission waxaa loo diray jasiirad howlgal ah loo diray kuwo badan dilaaga shaadiinta ku cusub yihiin. Tanjiro iyo Zenitsu iyo Inosuke halkaas aadaa la dhahay, laakiin goobta waxaa lagu baqayaa in shaadiinta Kisuki ay joogaan, sheedan awood badan inuu joogo laga yaabaa. Ayagana goobta markay tageen oo Zenitsu fulaysanaya weli wuxuu taagan yahay: "May, may, an maba galaayaba, kii horaa rafaad ugu soo baxsada, ma mid kale maa gali karaa nafteeda halis gelinayso? May, maba ogolaa karaba." Markaasna cod guux weyna yeerayo, Inosuke iyo Tanjiro gudaha uu sii gudbayaan. Markaasna yaray meel dheer ka arkayeen Tanjiro markuu taabar yarka wuu naxa. Markuu soo fiiriyo wuxuu leeyahay: "Ruwaaba iyo naxisa, sheedaana ku malaynaya, maxaa kaa qaldan?" Yarkan waxaa lagu magacaaba Murata. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Maxaa keliya meeshan ka qabanay? Maxaa halkan ka jiro?" Muratan wuxuu leeyahay: "War maxaa qaldan? Muxuu macalinka Sefiyaano bilaa usoo dirane? War adig inana soo diray maba ahanbo, anukii adig isku level aan ahnay. Meeshan sheedaan caadi ma joogno, sheedaan caadi inuu jooga u malaynayna, sheedaan Kisukiya joogo, mana ka baxsan karno. Waxaa loo baahan yahay kuliya kuwa seefta aad ugu takhasusay loo yaqaano Hashira." Waana fahansanaa, daawada, Murata kuwa ka hadlaya waa kuwa seefta aad ugu takhasusay, muddo soo tababaraya, loo yaqaano Hashira. Waana sagaal qof, waxaana ka mid ah yarka hore usoo aragnay loo yaqaano Tomioka Giyu. Muhiimadeena marka usoo laabna, Tanjiro wuxuu yarka ku leeyahay: "Isdeji, ha u qaado, si degan wax walba igu sharax, maxaa halkan ka jiro?" Muratan wuxuu leeyahay: "Wax kale ma ahan, sida adigoo kale meeshan mission noola soo diray, anigoo sidaas ahayn dhammaantiin aad u fara badnayna waxaa hama bilaabataba in aanu ka isdilno. Anigana midaas aada ula yaaba, goobtaasna si dhaqsiya ugu soo baxsaday, laakiinse aniga aada u baqay. Sida ila tahayna waxaas waxaa ka dambeeya shaydaan aad u awood badan." Dhanka kale fariinta way soo gaaraysaa macalinka Ubuyaashkii, dilaaga shaadiinta macalinkooda oo dhan, in caruurtiisa jasiiradaas aad ugu dhiban yihiin. Dukaan uu sheegayo markaasna wuxuu leeyahay: "Jasiiradaas caruurteeda cusbaayo aad u fara badan ku geeriyoonooyin, anigana midaas aad ii xanuujinaysaa. Waxaan iga rabaa Shinobu iyo sidoo kale Tomioka ina halkaas aad tagtiin." Shinobu iyo Tomiokana waa sagaalka hashira laba ka mid a, hashiraha cayayaanka iyo sidoo kale hashiraha biyaha. Labadooda ayaa loo diray jasiiradaas inay dhalinyaraas caawiyaan. Dhanka kale Zenitsu soo bannaan ka fadhiya jasiiradda oo wuxuu soo xasuusanaa Tanjiro inuu gabadhoo jeclaa sanduuqa ku wato. Wuxuu leeyahay: "Muwaalantahay seedigiyagiyo, mawalaashaad ma halkaas u diraya haddaa kaa yeeli Tanjiro?" Asigana Zenitsu saasoo jasiiradda ku galay oo Zenitsu siduu naftiis loo horooba yaqaanahay, maya jeceelaa galay. Dhanka kale Tanjiro sidoo kale Inosuke Murata waxay arkayaan dhalinyaro dilaaga shaadiinta ka tirsan soo weerarayo. Inosukena waa argagax, waan ognahay. Wuxuu leeyahay: "Kuwa in aniga dilaa meeb rawaanba, haddaa qoorta ka jari waayo Inosuke liimu dhaho." Laakiin Tanjiro wuxuu leeyahay: "Maya, sidaas ha samayn." Qaar ayaga kamid weynooniyin, sidoo kale ayaga xornimadooda kuma samaynayin sidan ee qofbaa maamulooyo, haddii dhinteen xataa inaa maamulo xaq uma lihin. Markaasna Inosuke midoo feer u gelinayo. Tanjirona wuxuu arkaya dushiisa inuu siligyo ku dhigan yahay ku istaagayo. Tanjirona siligyadaas dushiisa lagu maamulayo ka jara. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay: "Inosuke, dhegeyso, dhalinyaradan dhammaantood way suxsan yihiin, siligyaa lagu maamulooya, shaydana maamulooyo." Inosukena caadi maaha, dushooda intuu aado siligyada dhammaantooda ka jaraa. Markaas Tanjiro wuxuu arkaa laba caariyariisa gacantiisa soo fuuleyso oo dunta carcaradoo kalaa samaynayso, shaydaana maamulooyaba. Tanjiro gacantiisa bidix markaa la maamula muu arkaba, dunta waaba ka jaraa. Wuxuuna leeyahay: "Carcaarooyinkaana sababay oo shaydaan iska leeyahay ku maamulooyo dadka bini'aadanka." Kuwa suxsanayana dhammaantood way istaageenbo, shaydaanada meel dheer ka maamuleyso. Inosuke caadi maahan, daawaday, durjoogu ahaan jiray, sida xayawaankii kale inta u dhaqmo isdoo isdejiyo ayuu araraagiisa oo dhan dhaqdhaqaaq ka jiro dareema. Markaasna shaydaanada wuxuu arkay inuu meel dheer ka maamuloysay fadhiso oo Inosuke caadi maaha runtii. Ayagana dhankaas markay aadaan waxay arkayaan dhalinyaro fara badan inay iska xijisay oo sida bombilood oo kale duntaas ugu maamulayso. Gabadhii waxay leedahay: "Inaa ku dili marabay, goobtan iskaga tag." Shaydaanada waxay leedahay: "Kuwan sahal ma ahan, hashira ma ahna, maxay yihiin shaydaanada?" Iyo sidoo kale shaadiin kale ah jasiiradan oo dhan iska lehba waa shaadiin dunta carcarada wax ku maamulaayo oo awoodooda sidaas ay tahay, waana qoys. Shaydaankii marwadii ahaydna wiilkeed umaad wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, maxaa shaqada si nadiifa uu qabala'dahay? Maxaa bini'aadankan u baabila'dahay? Maxaa kugu dhacay? Inaa aabba kuu sheega maa rabtaa?" Oo ayadana sidai ugu baqaysay u argagaxaysay, wiilkeed ma u malaysidba. Waxay leedahay: "Waa ku barya, ha u sheegin, anaa shaqadan si dhaqsi u qabanayo." Asigna wuxuu leeyahay: "Ku dhaqso, sidaas haddaa samey weysan aniga waa u sheega." Markaasna intii xanaaqay waxay leedahay: "Haddaanii dhaafo." Gabadhii intay ku maamushay Tanjiro, gabadhu sida bombilo kale lafeed iskugu jabinaysa oo xanuun badana. Tanjiron gabadhan wax uma qaban karo inuu iska difaacilay mooye. Markaasna dhalinyarka gadaashooda imaanaya aad u dhiban oo ayada maamulayso. Mid kamid wuxuu leeyahay: "Waa ku baryaana dilaq, anugu bis waa lafaheen uga jaban yihiin, waxay rabtay ka samaystay, keliya waxaa ku nasan karnaa inaana disho, waa ku baryaan dila." Tanjiron asiga inuu dilo marba wuxuu rabaa inuu badbaadiyo. Markaasna fiirada kusoo dhacayso inta gabadha ayada dhan qabto geedka soo lalaadina. Shaydaanada markaas waxay ogaanay inay siligideeda ku maamuli karin oo.
Oo ayagana dhammaantood qoortooda wareejinaya, wayna dileen. Tanjirona xaalad xunuu ku sugan yahay, xanaaqaha ma hadli kara xataa. Wuxuu leeyahay Inosuke waa inaa shaydaantan dilnaa. Ayagana markay hor usii socdaan waxay arkayaan shaydaan weyn oo qoorta ka jiran, saas ay tahay ayada maamulayso. Shaydaankan waxay ugu talagashay midka finalka isku difaacaysa inuu ahaado, laakiinse maxay ku taalahay Inosuke waxshi ee asidhan laba cadow ka dhigaba. Markaasna Tanjiro intuu qabto dhanka shaydaanta u tuuray. Tanjiro markuu hoos fiiriyo wuu arkay shaydaanta, asigana wuxuu leeyahay mahadsanid Inosuke, hadda qorteeda jara. Ayadana markii lagu soo socdo markay aragto waxay leedahay maxaa sameeyaa, bis waay waa dhimar, waa maxaa xal ii ah? Markaasna daawada shaydaanta waxay ogaaneen labada dhinac inay xal haysanin, yarka hadduu dilooba iyo sidoo kale haddii badbaado si walba in la ciqaabayo. Waxayna leedahay bis waa intaa kadib inaan nastaa rabaa, haddaad dhinto xataa waxba uma qabo, awal barafaada maraayay. Markaas indhaha intay isku qabtay gacmaha u taagay. Tanjiro markuu dareemay inay dhimashada diyaar u tahay, sidii uu dil raba si ka duwana u dilaa, seefta u dejiyaa si deganoo qurux badanoo qoorta ugu jaraa ilaa heer shaydaanta eeba yaabtaba ee isweydiiso ma qoortaada maa jaran, aniga waxaas dhahay xanuunaa dareemaya, wax xanuuna maba dareeminba. Ayadana Tanjiro maadaama xanuun uu dareensiinin way u mahadcelinaya. Sidoo kale waxay leedahay shaydaan Kisukiya goobtan joogo aad iskaga ilaali. Halka dhanka kale Zenitsu fulaynimadiisa meel uu ka mari la'yahay, wuxuuna taagan yahay cabsi badan meeshan codada maqlooya. Tanjiro maxaa kaa qaldan, meeshan maa gabar lasoo geliya, haddaan ku dhaafale marle a ku qabto Nezuko hadda kabacdi anaaba wadaayaba. Markaasna asoo sii socdo caarcaaradii naagta maamulayso arkaa, geeskiisana markuu fariyo wuxuuba arkaaba caarcaara madax leh oo kan fani waay, bis waay wuu dhintaba. Wuxuu u cabsada gabar sida bambar aragta oo kale. Intuu si ilbiriqsi u baxsado wuxuuba galaba goobtii uu halista badneed uu argagax badneed, wuxuuna arkay caarcaara madax leh oo shaydaan ah. Wuxuuna taagan yahay arag hee cashadeeda mar walba anaa raasi jiray, haddana lugaheeda igu maata ka waran. Oo Zenitsuna midaa midka argagax badan hore uma arkin, wuxuuba taagan yahay bis waay Tanjiro birle sheekaysan karnaa, ani waaba gooyaba. Markaasna shaydaanka wuxuuba taagan yahaba intee u cararaysaa yarka, adaaba anigoo kale mardhow noqon rabtidbo, saacado kadib waxaa noqonaysaa carcaaro madax bini'aadan leh sida anigoo kale, ilmahaygoo kalaa noqone. Waa guurdareystay inaa cabsoto inaa cararto waxba kuma tarayso. Oo Zenitsu markuu gacantiisa fiiriyo wuxuuba arkayba carcaaro inay ka qaniintaba sunta ay ku faafayso. Zenitsu wuu argagaxay, intuu cararo geed korabo zaa'id u cabsooda. Shaydaankan wuxuu taagan yahay maxaa ka faa'iiday midaas? Markaasna Zenitsu waa soo xasuusanaya macalinkiisa oo dhibaato walba iyo cabsi walba uu galo, sidaas ee tahana macalinkiisa marwalba ku kalsoonay oo mar walba ku dhihi jiray Zenitsu heebadaa leedahay, qofka neefsashada biriqda dhexli doona waa adiga. Macalinkaasna wuxuu ahaa hashir hore sida Urokodaki oo kale. Urokodaki wuxuu ahaa hashiraha biyaha, macalinkan wuxuu ahaa hashiraha hore neefsashada biriqda. Mar walba wuxuu aaminsanaa Zenitsu inuu noqon doono qofka booskiisa matalayo. Haddana xaaladda ku sugana markaa kusoo laabana oo Zenitsu markuu tintiisa taabto wuxuu arkaa tintiisa inuu cadi u gurmooyo. Cabsidii cabsi uu sii darsantay, aad u argagaxay, bis waay waa dhinto dhahay. Markaas waaba suuxaba, geedkii wuu ku dhacooyaaba. Shaydaanka wuxuu taagan yahay yah kan inuu ana ii dilo ma ahayno anigii qoyskayga kaale saamo dilaaga shaadiinta ku yahay, hadda dhulka ku dhacaa saasoo ku dhimanaa miya, maxaa doqonnimadaas? Laakiinse oo shaydaanku ku siran yahay marba Zenitsu doo jiifo, Zenitsu argagaxa ayaa soo kacay, neefsashadiisa biriqdu adeegsan rabaa. Intuu geedka ku cudsado shaydaanka kusoo haadaa, shaydaankan suntiisa ku weerara, Zenitsuna u baneeya hamar ciidamadiisa ku wada dira, ayagana hamar ay ku wada goobanayaan. Laakiinse oo Zenitsu hal mar neefsasha biriqda neefsada hamar ayagana ku wada daateen. Shaydaankan wuu argagaxay. Zenitsu caadi ma aha marba haddoo jiifo. Intuu foomka koowaad neefsashadiisa adeegsado sida biriqdii kale ugu wareysanaya shaydaanka. Shaydaankana wuu argagax runtii, duntiisa caarcaarada intuu cogsado hamar shaydaanka si ilbiriqsiya u dilaa. Oo wallaahi wax kalaa tahay Zenitsu. Markaasna dhulka kusoo dhacay asigoo sunta zaa'id u saamayso, caarcaaro isku bedeli rabo. Laakiinse ugu dambeyntii hashiradu waa imaadeen, waxaana u imaanaysaa hashirada cayayaanka Shinobu, ayadaa markaas garab siinayso sunta ka saarayso. Halka dhanka kale Tanjiro iyo sidoo kale Inosuke oo halis kusii jiraan, shaydaan kale weyn ka hor imaanayo. Tanjiro wuxuu leeyahay ku kor dhicina ka wareeg. Shaydaankan waa shaydaan aad u weyn, wejiga carcaaradoo kalaa leh, waana aabbaha qoyska u taliya naag shaydaanta aad u cabsoonaysa. Intuu Inosuke soo weeraro asoo feer u geli rabaa, hamar Tanjiro ka qabanaya gacanta ka jari rabay. Laakiinse Tanjiro wuxuu arkaa gacantiisa shaydaanka inuu jari karin, aad u adag tahay, seeftiisu wax kama dhibaysaba, jirkiisa aad u adag yahay. Laakiinse Tanjiro waa maskax badan yahay, geed intuu ku jiro dusha ugu dhaca, markaasna qoortiisa u jari rabay. Shaydaankana geedkan intuu qabto Tanjiro ku wada tuuraba oo awood badana shaydaankan. Markaasna meel aad u fog ku dhici rabaa, wuxuuna ku leeyahay Inosuke is adkee, aniga waa kusoo dhaqsana waana kusoo laabana. Shaydaankan aad u awood badan yahay, keliya kuma dayi kara intaa kaga soo laabana, is adkee Inosuke. Wallahi Inosuke halisaa ku jirtaa, shaydaanka 12-ka Kisuki buu egyahaaba. Tanjiro markaas dhulku si xoog badan ugu dhici rabaa, laakiin neefsashada biyaha intuu adeegsado si degan dhulka ugu dhacaa, wuuna ku guulaysana asigoo dhaawac gaaray inuu dhulka ku dhaco. Laakiin Tanjiro wuxuuba arkaaba gabar shaydaan ah, sidoo kale wiil kayroo shaydaan ciqaabayo, waxaana waayay qoyska hooyada aabaha arkayna carruurtooda. Tanjirona daacadnimadiisa xadgudubkaasoo kale ama arki karo. War muxuu leeyahay kaale walaalaaba tihiin, maxaa walaasha saan ugu ciqaabe? Soo maahan wiilka walaashiisa inuu difaaco, sidoo kale garab ay isiiyaan, maxaa waa sababta walaasha saa ugu gelaysa? Shaydaankan wuxuu leeyahay waxaan shaqadaada ma ahan, arrin qoys waa inaad soo faragashato maba ahanba, adigoo bini'aadan qaas ahaan shaqo kuma lihid arrinkan, ee xididkan xidid qoys waa iskaga taga ku dhihi lahaa yarka. Tanjirona qoys nuucan oo kalaa ma arkin, wuxuu leeyahay xidid maaba dhahdaba, ma xididka walaaltinimada maa sidaana waxaa sheegayso wax khuraafaada. Qoyska waxaa la rabaa inay is ixtiraamaan, sidoo kale inay isdifaacaan, walaalka weyn sidoo kale walaashiisa yarka inuu difaaco, dhammaantiinna inaad isku duubnaatiin. Laakiinse haddaa adika isdhaawacaysiin garab cidnay siinaysa ma lahan, ee xididka qoysnimada aad sheegaysa waa xidid waxba aana ka jirin.
Oo shaydaanka yarka ah intuu aad u xanaaqo wuxuu leeyahay, afkaaga iyo hadalkaaga wuu batay, inaaba kaa xiro waayo. Asigoo saasii dhaha, yar dilaaga shayaadiinta ka tirsan gadaalka imaanayoba, wuxuuna leeyahay shaydaankan yarka inaaba dilaayo, laakiinse hal mara baastamiir oo kale asdhan loo kala jaraa. Macquul ma ahan. Tanjiro wuu argagaxay. Shaydaanka yarkana caadi ma ahan. Tanjiro wuxuu ku leeyahay, hadalka hadda ku dhaha dib ugu laaba yarka, mise bini'aadan iyo xunka yarkan sida u gala si ka darana kuu gala. Tanjiro gees waaye, wuxuu ku leeyahay, xididka qoyskaaga wuxuun yahay oo ku dhaha ka xuntaa soo maaha, midaasna mid jirta waay, dib ugu malaabanayay. Markaasna Tanjiro hadalkiisa ku adkaystay, shaydaanka siligidiisa xoog badan kusoo weerara. Tanjiro wuu iska difaaca, laakiinse oo dhaawacyada fara badan ay ku reebtay. Laakiinse daawad, waxaa la yaaba shaydaankan siligidiisa aad u awood badan yahay cunugan. Hal markuu siliga kusoo tuuro, Tanjiro seeftiisa xitaa kuma celin karo, xoog badna. Dhanka kale Inosuke xaalad xun oo ku jira, shaydaankii xoog badnaa la dagaalamooya, gacantiisa wuxuu ku dhibanaa inuu jaro, laakiin Inosuke uu ku guulaystay. Shaydaankan gacantiisa markuu jaro haddooba kasii daran yahaba, awood kalooba dhalay. Inosukena wuu argagax, wuxuuba taagan yahay, maxaa waa sidan af weynaaba sii yeelatee. Shaydaankina daawada xawaaro kusii darsaday, Inosuke isna darbaa loo geliyey, dhan walba uu imaanooya. Inosuke markaas wuxuu damca gadaal inta ugu maado qoorta ka jaro, laakiinse oo labadiisa seef hamarayba jabeenba. Markaasna Inosuke feera isna loo geliyey, qoorta laga qabtay, oo macquul ma ahan, halisoo ku jiraa. Shaydaankana markaas Inosuke madaxiisna isku jibi rabaaba, bis waa Inosuke waa dhimo rabaa. Markaasna hooyadiisii sidoo kale asxaabtiisa soo xasuusa oo Inosuke waa ku deeyey. Markaasna shaydaanka gacantiisa hal maraaba la jaray. Oo yaa imaade ahayd? Tomioka Giyu ugu dambeyntii waa kasoo gaaray. Hashiraha neefsashada biyaha ku takhasusa ugu dambeyntii wuu imaaday. Hal mar shaydaanka loo neefsada afar cad laga dhigaba. Shaydaankana hal mar oo kala daatay sida kawaanka hilibka oo kale. Oo Tomioka caadi ma ahan. Inosuke indhahu taag runtii. Xilligaana niyadiis wuxuu ku dhahoyaa, levelka hashiraha la sheegaya ma sidaana? Waana level aan caadi ahayn, seeftaada xataa awood badan tahay. Dhanka kale Tanjiro xaalad xunu asiga xataa ku jiro, heer wuxuu gaarooya xataa siligidiis shaydaanka iska celi karin, seeftiisa xataa jibisay oo wejigiisa xataa qashay. Oo Tanjiro halisoo ku jira. Shaydaankan wuu yariisanayo, waxba kama soo qaadayo, asagoo si fudud u dili kara Tanjiro. Siligidiisoo hal hal ugu soo tuuraya, Tanjirona u banbanaynaya. Oo shaydaankan wuxuu leeyahay, waxaa awooda hal weeraroo soo qaada adinana kugu dili karo ama meel au baxsan karin. Kiisa cunugii waxaa ku badbaadi kartaa afkaaga hal hadal ka maqlo, waa inaa hadalkaaga dib ugu laabatid. Tanjiro weli wuu madaxdeegooya, oo shaydaankan weerar halis badan toogtan kusoo tuuray, meel u baxsan kara Tanjiro ma lahan. Laakiinse hal mar Nezuko sanduuqa soo baxayso, wayna isku dhigaysaa walaalkeeda badbaadinaya. Shaydaankana markuu arko shaydaanad qof bilaadan badbaadinayso, aad u argagaxay, wuuna yaabay. Wuxuuna leeyahay, macquul ma ahan, gabar shaydaanada sidee adoo bilaadan ku badbaadisay? Intaasoo muddan waxaa raadinaya qof walaal aan ka dhigtoon aniga nafteeda ii hurayso. Maya, maya, waa u baahanahay gabadhan, zaa'ida ugu baahanahay. Markaasna walaashiisa soo hadlaysa, waxay leedahay, walaalkii aniga intaa igu wilowday. Markaas wuxuu leeyahay, iga aamus daneystay, ayada dhanuu saddex cad ka dhigaba. Oo macquul ma ahan, shaydaankan awood badnaa. Wuxuuna leeyahay, gabadhan oo kale maa gaari kartaa oo naftaada ku hurayso? Maya, ayada waa u baahanahay. Yarka waa inaa farta iga saartaa walaashaada, adina naftaada sidaas ku badbaadso. Tanjiro markaas Nezuko gacmaheedu kala celila'yahay, aaday u jajarmata runtii. Shaydaankan wuxuu leeyahay, anigaa daaweynaya, sidoo kale walaalkeeda noqonayo, ee adiga iska bax, anigaa mas-uuliyaddeeda qaadayo hadda kadib. Oo Tanjiro wuxuu leeyahay, midaas waa mid aan ka dhinto, walaasheeda qof aan ka jeclaa ma lahan, manuucaadoo kale farta ka saari karaa? Maya, marka dhinta lay qaadan kartaa. Shaydaankan wuxuu leeyahay, haye, maxaa samayn kartaa? Isheeda bidix fiiribo, shayaadiinta Kisukiya ah. Magaceygana waa Ruby, waxaana ka tirsanaa shayaadiin darajada hooseeya, midka shanaada ahay. Awooddeeda aaday u fara badan tahay, laakiin maxaa qaban kartaa adigoo nuucan oo kalea bini'aadan ah? Oo Tanjiro woo gacangala shaydaan Kisukiya ugu dambeyntii la kulmay. Weliba awooddiisu waa dhammaystiran tahay, sidoo kale waa shayaadiin darajada hooseeya oo shayaadiinta 12-ka ah. Tanjiro woo gacangalay Nezukona, sidama loo qaadanaa? Sidoona shaydaanka awood badan ugu baxsan doonaa oo qoyska dhan shaydaanka u taliyay kana uu ahaaba? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadeena ugu dambeeyay season 1, insha Allah. Haddaa xalqadan ka heshay, like-ta iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Sidoo kalena dadka nagu cusub, saaxiib iyo channelka subscribe saara, sidoo kale like-kan ha iloobina. Waana mahadsantihi saaxiib iyo nabadgeliyo. Oo Tanjiro xaalad xunoo ku jiraa.